Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu markii ugu horreysay taageero buuxda siinayaa ninka ay xafiiltami jireen ee ay marar badan fooda isku dareen doorashooyin kala duwan, waa Raila Odinga. Waa tallaabo la rumaysan yahay in Odinga ay u sii xaadhaysa dhabaha uu ku noqonayo madaxweynaha ku xigi doona Uhuru Kenyatta. Taageerada Kenyatta ee Raila Odinga waxay imanaysaa xilli Kenya ay isu diyaarinayso doorashooyin culus oo madaxtinimada iyo baarlamanka ah bisha Agost ee sanadkan. Waxaanu u dooranay Raila Odinga iyadoo cid ka soo horjeeda aanay jirin madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Shacabka Kenya ayaa sanada kadib arkaya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo hal dhinac ka soo wada jeeda. Madaxweyne Kenyatta isagoo la hadlaya kumanaan reer Nairobi ah wuxuu ugu baaqay shacabka Kenya inay codkooda siiyaan Raila Odinga. 2018-kii ayay heshiis gaareen labadan siyaasi kadib rabshado hadheeyay dalka Kenya sanadkii 2017-kii oo dhimasho badan dhaliyey. Taageerayaashooda iyo dadka taabacsan ayaa markaas ku dagaalamayay deegaano badan, balse Raila Odinga ayaa la sheegayay inuu tanaasulay heshiisna la gaadhay madaxweynihii markaas Kenyatta. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa u muuqda mid quuska taagan rajadiisa ah inuu Kenya madaxweyne ka noqdo kadib heshiis ay hore u wada galeen madaxweynaha oo fashil ku dhammaaday. Raila Amolo Odinga waa siyaasi lagu tilmaamay inuu leeyahay ku dhiirasho siyaasadeed. Haddii uu madaxweyne ka noqdo Kenya, waxaa la filayaa inuu qaato go'aano saameeya gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya. Siyaasigan ayaa lagu yaqaanaa inuu si cad u taageero qadiyadda aqoonsiga Somaliland, lamana oga inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.